Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, sida ay ku waramayso waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad ah ku meelmariyay golaha wasiirada xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa ugu horeyn xildhibaanada ka codsaday inay ansixiyaan golaha wasiirada uu soo dhisay, isagoona barnaamijkiisa xukuumadda ka horjeediyay xildhibaanada. Xildhibaano gaaraya 224 xildhibaan ayaa ansixisay golaha wasiirada, halka ay diideen 15, laba kalena ay ka aamuseen. Waxaa natiijada ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kulanka shir gudoominayay.
241 waay kooramka. 15 way diiday, afarna way ka aamusay, 222 ogolaatay. Ajendaana lagu soo daray. Waana mahadsantihiin.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa kaga mahadceliyay xildhibaanada sida ay codka aqlabiyadda ah ugu meelmariyeen xukuumaddiisa.
Waxaan uga mahad celinayaa sida ay ku dheehan tahay kartida iyo hufnaanta ay dalkooda uga shaqeeyaan. Waxaan uga mahad celinayaa shaqada ay dalka u hayaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada gutay waajibaadkooda dastuuriga, siiyeyna xukuumadda aan soo dhishay aqbalaad aqlabiyad ah oo ay ku shaqayn karaan. Waxaan rabaa kow inaan halkan idinkaga sheego, aad ayay noogu culus tahay xilka aad noo dhiibteen. Waxaana idiin ballan qaadayaa inaan la xisaabtami doono wasiir walba oo xukuumadda ka mid ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan meel fadhin doonin oo aan dabageli doono shaqada ay hayaan si loola xisaabtamo qof walba oo dalka u shaqeeya.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa xarunta golaha shacabka ka horjeediyay fariin uu u soo diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anoo ku hadlayo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu iga codsaday inaan isoo gaarsiiyo uu isoo mariyey in mahad gaar ah oo qadarin gaar ah iyo xurmo gaar ah uu u hayo golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka labadiisii aqal sida isdabajoogga ah dhammaan soo jeedimihiisii aad u ansixiseen, ka bilaabato markii asaga si buuxda aad u doorateen, ay ku xigtay soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, iyo dhammaan maanta aan goobjoog u nahay sida buuxda oo aad ansixiseen xukuumaddii uu soo dhisay ra-iisul wasaarihii uu magacaabay. Mahad gaar ah iga guddooma ayuu isoo faray inaan isoo gaarsiiyo. Arrinta oo xigta waxa uu isoo, sida hadda uu ra-iisul wasaarahaba ka dhawaajiyey, golaha shacabka wuxuu ka codsanayaa in si buuxda oo deg deg ah loo wada guntado in shacbigeenna aan ka badbaadino, aan u gurmanno.
Ugu dambeyn, golaha wasiirada ee maanta la meel mariyay ayaa waxaa lagu dhaariyay xarunta golaha shacabka gudaheeda. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.